Anoo la yidhaho Daarisha Cabdullaahi oo ku nool Buuldhaydhay, qariiba 8 bilood waan oomanahay. Oonkayn oon hadda ah ma aho, waa oon oo sabinsaday. Tuubooyin baa noo surnaayeen oga hore, biyo yaro dhuritaan aan ku haysanay. Dhulka oo la dhaara, waddadii la qodaay oo dhulka la qodqodaay hala helaayo, dhuritaankana waan waynay. Waxaan rabnaa, maxaa la dhihi jiray, dowladda, dadkii aan soo doorannay ilaa dadweynaha Dhadhaab ku nool inay oonkayn ay dhibaatada inay arkoon. Waan oomana, oon aad saaid u xun baan u oomanahay. Dab ma haysano, biyo ma haysano. Maxaa la dhihi jiray, soon baana soo gal, rabalaan baana soo gashay. Waxaan rabnaa oonkayn iyo dhibkayn in la arko oo sida ugu degdeg badan tuubooyinka biyihiina haddii naloo biyihina loo soo sii daayo.
Waa anigoo ah Cabdiqaadir Siraad Ibraahim, ku nool Buuladhaydhay, gaar ahaan xaafadda Taqwa. Waxaan ka cawanaynaa oon. Shayga noogu hore oo noogu daran waa oon. Oon zaa'id ah baa nahayaa. Ilmihii iyo carruurtii iyo dumarkii baa naga dhammaadeen oo kala hareen. Aniga Cabdiqaadir haddaa ahay, waxaan codsan governorga laga soo bilaabo Member of Parliament Faarax Macalin, MCA Dhadhaab Maxamed Cabdi Faarax, tafadhaliini waxaan rabnaa inaad degdeg noo soo gaartiin.
Maxaa la yidhahaa Maxamuud Xuseen Cali. Maxaan ku noolnahay degmadan Dhadhaab, Buuladhaydhay, masaajidka Taqwa. Waxaan ka cabanhaynaa oon aad u baahsan. Oon wuu dhaafay nafgooyo waaye kana haysta annaga. Waqti jilaal oo qorxood ah lagu jiraa. Waagi biyo waan helaynaa aan dhihi jirno, hadda aan tilmaamno ani maba garanayay.
Magacayga waa Khaliif Cumar. Waxaan ka cawanhaynaa oon haystaa muddo aad u fara badan. Waxaan degannahay horta marka hore Boole Dhaydhay, khaas ahaan masaajidka Taqwa agtiisaan deris la nahay. Dhibaatooyinkana haystoon ka cawan hayno ugu weyn waa biyo la'aan iyo koronto la'aan. Run ahaantii biyo la'aanta horta muddo badan bayna soo haystay. Sidii dad iga horreeya u sheegeen, 8 bilood uma dad qaar baa biyo la'aan ahaa, dad baa sanad ahaa, way soo daba socotay. Markay hadda waxaad mudda xaafadaha annaga hadda aan ku joogno ilaa wix naga korreeya kuddi biyo la'aantii toos bay inoo wada saamaysay. Run ahaantii meesha hadda maanta gurigan hadda aan ka hadlay aan joogno, tuubadu biyaha ka dhaansana wataa meesha taallo, waatan hoos ku jirta aad u jeediin. Meel hataa intaasoo sanad ku dhowaad biyo laga cabay ma aho. Waa kuwan caagadaha biyaha uu ku dhaansanaayeen. Gurigan xaafadan waxaa u yartay waxaa laga inay siddeed qof ama 10 qof ay ku nool yihiin oo biyo la'aan ah. Dhibkeeday iska leedahay, taas dhib aad u weyn waaye. Marka dhibka u weynna waxaa kow ay ka tahay maamul xumo ayaan kolleyl u aragnaa inayna haysato. Dheedheeb waa meesha ugu biyo badan marka la fiiriyo meelaha ceelasha leh, waa meesha ugu biyo badan. Bad baa Ilaahayna siiyey oo macaan biyaheeda, laakiin wixii maamul ahoo intuu biyihii noo si fiican noo siiyo aan biyaha ku anbixi lahayn ayaana haysanin. Run ahaantii eedda ayaan dadka uma wada dhanno ama mas-uuliyiinta uma wada dhanno. Biyo saan ogsoonahay nidaamka wax shaqo ku leh county government. Waxaan eedda ayaa dusha ka saaraynaa county governmentin uu khaasatan ka yahay Mheshimiwa Nadiif Jaamac. Mheshimiwa, waxaan kaa codsanaynaa annagoo reer Dhadhaab ah, khaas ahaan reer Boolo Dhaydhay iyo dumarkan haweenkan meesha tuulan kudi iskugu soo baxeen. Bishii Ramadaan oo barakeyna saneed ayaa soo gashay. Waxaa laga yaaba wax inaad warad ka hayna aad ogsooneen, laakiin walaalow oon baana hayaa. Khaas ahaanna waxaan sii caanayn haysanaa wasiirka biyaha loo dhiibay oo maamulka biyaha iskale oo gacanta loo geliyay. Maalin idaacadda soo ka hadlaa maqlay oo leh intiina gafanaha u tegin wixii biyo ani isoo weydiiya direct. Hadda adaan kuwa direct garaynhaynaa. Dhadheeb baan joognaa, bahatmbayan kuma lihid xafiis Dhadheeb aad ku leedahay intaantan aan kaga cawanayna ma laho. Waan oomanahay. Dhibka weynana haysa waxaa waaye haddaad cawato waxaad u tegay chief.
Marka Soomaaliya waxay tiri, aadamana wixii buuran buu fiiriyaa, Ilahina wixii barakaysan. Annaga madaxda maanta noo soo gashay, ninka MP-ga iyo ninka ka fanaha, inay dad barakaysan yihiin oo maanta la dhergi yaan sugayna. Waxaa la yidhi, geel rime ninkii sugo gaajo way ku raagtaa, dheesiye mar buu dhali dambarkiisa maalow gaajada ka raystay. Inaan gaajada ka raysanayn iyo oonka yaan moodayna. Soomaaliya maxay tiri? Nolosha caana, naftana biyo, labadii baan weyna soo ma gaajo kale iska dhaafay. Marka waxaan sheegahaynaa, waxaa la yidhi, nimaa soorta oo aan kaa seexanan iyo nimaa sugto oon kusoo soconin. Madaxda waxaan u sheegaynaa, shalay waa ogeen saa madaxda u luulaynaan ku dhammaana, dib wax noogu soo noqdana ma aragno. Kii loo jeseexday kii kale wax waa la garan la'ay. Inay aad nooga dadaalaan oo dantayna ay fiiriyaan.
Biyo la'aan iyo dab la'aanaa jirtaa. Dada oo muxuu xanuun qaba oo gaas qaba, biyo la'aan, dabka marna habeen 8 sax haweenaha biyaha u kacaysaa, biyaa fiirinaysaa, biyi oo joogina arkaysa jilli qar ka socdo. Dhibkaasaan haystaa ee dadkii la doorto waxaa noo taro ee biyo la'aan haysaa, biyaha noo keeno.
Magacayga waa Faadimo Huud.
Oo degan magaalada Dhadhaab, gaar ahaan Buuladhaydhay, masaajidka Taqwa. Oon baan ka cabanhaynaa. Oonkayna maanta shalay wax ah ma aha. Marka waxaan rabnaa dadweynaha iyo dowladda inay naga soo gaaraan. Bil Rabalaan baa noo bilaaban haysaa, kuleylka aad buu u jiraa, caruur iyo adduunyo waa la haystaa, biyana male. Dhibkayna taasaan ka cabanhaynaa.
Anoo Habboon Xasan ah, biyo la'aan baan ka cabanhaynaa. Umul baana, ilmo yar baan dirsanay. Ilmo markaan dirsaday, biyihii waan soo waanayin, way ii imaanayin. Ilmo yar wax garab naga qaban ma laho. Waan rafaadsan in biyigii iyo kafanihii iyo konsolka aan dooranay. Maxaan rabnaa inay biyo noo soo sii daayaan, dabkana loo soo sii daayaan rabnaa si degdeg ah, oon anakaan u cawaansanhayna inaan biyo la'aan neh oo ilmihii yar naga dhammaadeen, oo ilmihi yar mideeda kale si aan u ororaan eegan TB ku dhacday. Waxaan rabnaa magaalada Dhadhaab inay biyaha si fiican noogu soo sii daayaan, ilmihii oomanaayeen oo ilmihii maanta inaga oomanaayeen, inay waxaan rabnaa biyihina siiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha waan salaamaya reer Dhadhaab iyo nawaaxigeeda inta degan. Annaga cabashada inay jirto waan ognahay ka dowlad ahaan. Cabasho biyo ayaa jirtaa, biyo la'aan magaalada way ka jirtaa, waa sax. Annaga laftirka annaga ka dowlad ahaan waxyaalo badan oo tallaabo oo aan qaadnaa jirtaa. Waxaan sameynay hay'adaha oo biyo dhaamin aan u sameyno sida Red Cross ayaan biyo dhaamin u sameynay. Waxa keenayana biyo la'aantan waxaa weeye ceelashii muddo dhowr sano ay shaqeynayeen. Markay shaqeynayeen dhowr sano, biyihii biyo la'aan bay noqdeen, waxay u baahdeen in lagu sameeyo rehabilitation ama dhowr sano laguma sameyn, dayactir laguma sameynin. Marka waxaan rajeynaynaa hadduu Alla yiraahdo mar dhow insha Allahu in biyo la'aanta laga bixi doono. Qaarkood korontadii oo dhib ka jirto ayaa ceelasha la shaqeyn layihiin, korontadii oo ay ku xiran yihiin ceelasha badankood, waayo solar ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan koronto. Korontada oo tegtegeyso, dadweynihii oo batay oo maaragtay shacabkii oo bulooyinkii fara badatay oo arrimo badan ay ku jiraan, saa daraadood ayaa cabashada keenaysaa biyo la'aanta. Marka waxaan jeclaan lahaa in 4ta bilood soo socoto in laga bixi doono. Annaga ka dowlad ahaan waan ka shaqeynaa project weyn oo World Bank baa soo socotaa. Projectgaas waxaan rajeynaynaa insha Allahu in laga bixi doono oo sida ugu fudud, ugu yaraan 4 bilood, ugu badnaana 5 bilood in laga bixi doono biyo la'aanta Dhadhaab, oo arrin dib dambe dadweyne ay u sheegin ay noqon doonto insha Allah. Xagga korontada, Kenya Power Lighting waan la hadalnay. Cilad yar oo maalin hore Mheshimiwa Faarax, kheyr Allah siiyo, wuxuu keenay engine. Engineka uu keenay waxoogaa cilad yar ayaa yara jirtay. Ciladii yareed xal baa loo helay. Insha Allahu soonka ka hor waxaan rajeynaynaa iyadana in laga bixi doono intaana soonka la gaarin. Ciladaas way dhammaanaysaa Arbacadan soo socoto ama Talaadada. Cilada ayada inay dhammaanaysa ayaan rajeynaynaa. Dadkana ha samraan insha Allahu, madaxdooda iyo dowladda way u maqan tahay. Marka arrintaas Kenya Power ayagana cabasho badan baan u geynay. Waxaan rajeynaynaa in mar dhow laga bixi doono insha Allah.